Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta shir guddoomiyey wejiga labaad ee shirkii London ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka, waxaana shirku ka dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ugu badan ee shirka looga hadlayo ayaa waxaa ka mid ah in dib u eegis lagu sameeyo horumarada ilaa iyo haatan laga gaaray arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka oo ka hadlay shirkan ayaa faahfaahin ka bixinaya siday u arkaan qaabka ugu fudud ee loo tayeyn karo ciidanka xoogga dalka.
Employed, we need to fight negative ideologies. A truly comprehensive approach is necessary to build a secure society, including politics and peace building.
Waa in lala dagaalamo fikirka guracan ee nimankan dagaalka waddanka ku haya ay ka shaqeynayaan mujtamaca dhexdiisa, iyadoo maanta taageerada shacabka inta badan la heli karayo.
Waxaan rajaynaynaa in ciidamadii la dhiso, AMISOM ayadoo ciidamadana dhistay, dhulkuna nabad yahay, jidadkuna ay furan yihiin, inay markaas ay ciidamo kala wareegi karo inta la helo. Taas ayaa ayagana shaqadii ay soo guteen iyo dhibaatadii ka gaartay iyo dhimashadii, taasay ayagana abaalmarin u noqon karta.
Waxaad arkaysaa hal shay oo ama hal mashruuc oo sharikad A la yidhahdo iyo mid B la yidhahdo iyo mid C la yidhahdo iyo mid X la yidhahdo, afartaas midba wax yar ku leeyahay. Midba 6 bilood markuu maqnaada kii kala imaanaya, haddana 6 bilood oo kale kabacda kii kala imaanaya.
But as has been proven time and time again, they are more dangerous when they are at their weakest, and this has been shown in the last few months. It's also a great opportunity for us to come together, especially in the last few days.
Wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, oo isna halkaa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xilligan si dhaba Soomaaliya horumarkeeda looga shaqeeyo.
To Somalia to face the many challenges ahead, particularly in the security sector. I would like to echo your remarks, Mr. President, about the role that AMISOM has played in Somalia and the sacrifice it has made. And the progress to date would not have been possible without the success of AMISOM in protecting the political process and in protecting the population.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la helo ciidan xoogga dalka Soomaaliya oo tayeysan, islamarkaana bedela ciidanka AMISOM ee dhowaan ka baxaya Soomaaliya.
All Somali's territories to the legitimate state and its people. The Somali National Army and our partners, our AMISOM, have done significant work to return territories from Al-Shabaab across Somalia. We must and we will continue to recapture the remaining territories from these evil forces.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, SAAB TV, magaalada Muqdisho.